Waxaa weeyaan dabcan koley waa la socotaa wixii Mandheera maalin dhaweed ka dhacay oo maaragtay dad masaakiin ah ayaa naftooda halkaasi ku waayey. Qarax lala beegsaduu ahaa. Sidoo kale shalay weeraan afar qof ayaa ku geeriyootay meel ku taalo maaragtay countiga Wajeer oo loo yaqaano Handaki. Xamza, caadi ahaan markaad fiirisid dhacdooyinka noocan markay dhacaan, waxaa la arki jiray ama madaxweynaha inuu ka hadlo, isaga hadduu ka hadli waayo, ama waxaan dhihi karnaa afhayeenka dowladda Cyrus Oguna inuu ka hadlo, ama hadduu isaga ka hadli waayo, waxaa la arki jiray maaragtay afhayeenka ciidanka booliska inuu ka hadlo, ama waxaa la arki jiray wasiirka amniga gudaha inuu ka hadlo. Where is the problem? Awe muta, at the end of the day, inta badan maaragtay markii laga hadlaayo dowladda iyo maaragtay meel ay ka taagan tahay shacabka, waxaa weeyaan dowladdu waa tii ilaalin jirtay, difaaci jirtay nabadgelyada shacabka. What is going on?
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Cabdi. Ilaa hadda waxyaabaha sida weyn laysu weydiinayo, khaasatan shacabka Soomaaliyeed ama shacabka kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari Kenya, waxay tahay ilaa hadda waa la garala-yahay sababta ay madaxda uga sarsareyso ee dalka, laga soo bilaabo heer wasiir, ha laga soo bilaabo heer saraakiil, ilaa hadda cid wax ka tiri ma lahan qaraxyadii labada maalin ee ka dhacay Mandheera iyo Gaarisa.
Si fiican.
Sida shaashada nooga muuqato, gaarigaasi shalayto meelmihii duhurnimadii ayaa qarax lala eegtay xilli uu ka baxay kasoo baxay dhinacaasi iyo xuduudda Soomaaliya. Raashin ayuu waday, waa gaari wareejow ah oo maaragtay raashin tuulooyinka gegeeyo.
Si fiican.
Waxaa saarnaa dareewalka iyo laba wiil iyo hal gabar. Gabadha saddexdooda way dhinteen.
Subxaan Allah.
Afarta qof way dhinteen. Waxaa la leeyahay gabadha oo keliya waa tan redka iyo yellowga haysato keliya ayaa iswadatay, laakiin dadka kale meydkooda iyo gacantooda, lugahooda kala meelmeela laga soo ururiyey.
Subxaan Allah.
Run ahaantii waa dhacdo aada u muruga ah oo kusoo korotay gobolka. Ogtahay horaan waxaa la beegso jiray oo keliya ciidamada gawaaridooda, laakiin weligood maysan dhacin in gaari shacab uu leeyahay la beegsado. Waana run ahaantii dhaqan xumo soo ay soo kordhiyeen argagixisadoo dhibaato looga geynayo shacabka. Dowladda waxaa la leeyahay sababa aysan uga hadlin, kulley waxbaa u qarsoon dowladda oo ah inay qorsheynayso siday uga hortegi lahayd ama ay micnaha u balangareyn lahayd arrimaheeda. Gacmo geel jir hoos baa loo dhaqaa, laakiin dowladda anagu ma garan karno.
May xitaa hoos ha loo dhaqo.
Laakiin afka wax laga sheego.
Aawe wixii la dhihi jiray war waa cambaaraynaynaa, you condemn the attack, markaas waxaad leedahay may, waxaa weeyaan maaragtay shan si aan si culus ayaan uga hortegi doonaa. Waxa weye wixii laga maqli jiray dowladda, that's my point.
Dowladda kulligood siyaasad ay ku mashquulsan yihiin. Si dadka madaxda, madaxweynaha kasoo bilaaw ilaa heer wasiir, kulli waxay ku mashquulsan yihiin siyaasad. Hadda waqtigan waa jawi doorasho, waana waqtigii shacabka la soo saban lahaa oo micnaha waan ka xunnahay waxa idinku dhacay la soo jiidan lahaa.
Si fiican.
Laakiin haddaba fiirso, mar walba uu dhib ka dhaco gobolka Waqooyi Bari Kenya, buunbuunin intaasi dhan weligeed ma la siinin. Tanna marka waxay cusbo kusii shubaysaa boogihii ay dhayanayeen shacabka Soomaalida ee ku nool gobolka Waqooyi Bari, oo ah run ahaantii in ay u muuqato in madaxdii ugu sarreysay ee dalka aysan wax weyn aysan ka oranin.
Xamza, ilaahayna ma tuso, lacalla maaragtay labadan qaraxyadood ay dad badan ku dhammaadeen, lacalla haddii ay ka dhici lahaayeen Kenya meelaha kale ama Western maaragtay ama Coast Province ama Eastern, jawiga maanta muxuu ahaan lahaa?
Anigu ahaan waxaan aaminsanahay laba shay inay noqon lahayd. Kow, ugu yaraan 2 usbuuc waa la buunbuuni lahaa dhibaatadaas. Tan saddexaad, waxaan u malaynayaa raaf ayaa jiri lahaa Islii lagu soo qaado.
Si fiican.
Ama idhaahne Soomaalida dhammaantood raaf lagu qaado, cambaareyn isdaba joog oo ku dhowaad 2 wiig socon lahayd. You see, waxyaabihii caadiga ahaa ayaa ka dhici lahaa. Laakiin marka uu dhib ka dhaco ee gobolka Waqooyi Bari, xataa mediaga sidaas uma buunbuuniyaan oo micnaha wax weyn lagama sheego. That's why u aragtid marka, that's why on u arko aniga ahaan always on u dhaliilo madaxda kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari Kenya, sababtoo ah.
Iyagu marka loo baahan yahay oo keliya, mararka qaar ayaga ayaa si kedis ay si iskood ah iskaga tagaa madaxweynaha iyo halkaasi ku tuugtuugtama, cid wax ka dhageysatana ma lahan. Laakiin markaad adigu isqiimaysid ayaa lagu qiimeyn karaa. So madaxdii Waqooyi Bari Kenya shaqadooda waxay noqotay oo keliya in qabyaala dadka loo abaabulo, in nin walba corruption iyo musuq maasuqa iyo wixii dhaqaalihii bulshada looga talagalay uu jeebka ku shubto, uusanba war aan u haynin dhibaatooyinka haysto shacabkiisa, uusan mudnaan aan siinin madaxdii dalka inuu uga tago, uu kala gorgortamo sidii uu dadkiisa wax looga qaban lahaa. So unajua qofka wewe ukijidharau unadharauliwa. Markaad qofku is ixtiraamo unbaa lagu gowracaa.
Lax meesha isdhigta unbaa lagu gowracaa.
So aniga waxaan u arkaa in madaxda gobolka Waqooyi Bari Kenya ay qayb ka tahay in dhibaatooyinka run ah, waxaa la leeyahay still dadka ka soo jeeda gobolka Waqooyi Bari Kenya fully ma loo accept garaynin as a Kenyans. Sidaas ayay dhahaan dadka arrimaha ka hadlo. That's why I have been telling you, adiga nin Kenya markaa isdoodiin, rudi Soomaaliya ayaa lagu leeyahay. Adiga iska badaay, xildhibaanada baarlamaanka ku jiro
Ayaa saas loola dhaqdaa.
Ayaaba la dhahaa wadankiina ku laabta.
Si fiican.
Waxay aaminayaan yani gobolka, they want that region inay Kenya ka mid ahaato, laakiin shacabka Soomaalida uu ka baxo. They got that notion.
Okay, marka Xamza, ugu dambeyntii, koley xiliya maaragtay jawiga siyaasadeed oo dalka ayaa aada u kacsan, doorashaa loo socdaa, ma la isdhihi karaa ama adigu ma dhihi kartaa falalkan hadeertan maaragtay ka dhacay Mandheera iyo Wajeer ma laga yaaba jawiga siyaasadeed in uu ku lug leeyahay, mise waa isolated cases?
Nothing with election. Wax election ku salaysan ma ahan. Sababtoo waxa la beegsanayo waa gawaari rakaaba, gawaari dadweyne waa.
Si fiican.
Gawaari dadweyne iyo siyaasana meel ay iska keeni karto Ma lahan.
Ma laha.
Sababtoo gaarigan haddii ay micnaha taa qabiil taho, gaarigan waa gaari dadweyne, qabiil walba iska saaran.
Si fiican.
So anigu ahaan waxaan aaminsanahay waxaan inaysan ahayn wax ku lug leh doorashooyinka, balse ay tahay falal amni darra ee argagixisada geysanaya.
Waa hagaag, daawadayaal haddii.